Kulanti wanaagsan saaxiibka qiimaha badan low, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waxaynu maanta soo qaadan doonaa qisadii dhex martay Cabdilaahi bin Xudaafa Asahami iyo Boqor Kisra. Saxaabi kasta waxa uu leeyahay taariikh nololeed, taariikh nololeedkiisana wax ayuu ku caan yahay. Haddaba waxaynu ognahay in saxaabigii Saciid binu Caamir oo ku caan ahaa suhdiga iyo in la naco dhaldhalaalka adduunyada. Haddaba Cabdilaahi bin Xudaafa Asahami isaguna waxa uu ku caan ahaa geesinimada iyo in aan loo jixin jixin cadowga Islaamka iyo cadowga Alle. Waxayna u suurto gelisay Cabdilaahi bin Xudaafa inuu la kulmo labadii boqor ee waqtigiisa joogay ee kala ahaa Kisra iyo Qaysar, ee kala xukumi jiray Faris iyo Rome. Nasiib wanaag, Cabdilaahi bin Xudaafa waxa uu nasiib u yeeshay inuu la kulmo labadaas boqor. Sheekada aynu maanta soo qaadan doono ama qisada aynu soo qaadan doonaana waa qisadii dhex martay la kulankii Cabdilaahi bin Xudaafa iyo boqor Kisra. Waxa ay ahayd sanadkii lixaad ee Hijriyada, kadib markii uu rasuulku go'aansaday in uu u diro qaar ka mid ah asxaabtiisa boqorrada Cajam iyo Carabta si ay uga yeedhaan diinta Islaamka. Rasuulku waxa uu dareensanaa dhibaatada ay wadato hawshani, waayo saxaabada waxa loo dirayaa magaalooyin aanay aqoon u lahayn luuqadaha lagaga hadlo iyo dadyowga ku noolba. Waa magaalooyin aada u fogfog, taasoo aanay weligood arag. Saxaabadu waxay ugu yeedhayeen in dadka magaalooyinkaas ku nooli ay ka tagaan diimaha ay haystaan, qaataana diinta Islaamka. Waa arrin adag, waana safar khatartiisa wata. Waa safar kii tagaa aanu soo noqon, kii ka soo noqdaana uu yahay mid nasiib badan. Sidaa darteed rasuulku waxa uu la kulmay saxaabadii isagoo u jeediyey khudbad. Dabadeeto waxa uu saxaabadii ku yidhi: waxaan doonayaa inaan qaarkiin u diro boqorrada Cajab iyo Carab si ay ugu yeedhaan diinta Islaamka, ee haddaba hay khilaafina sidii ay u khilaafeen reer Bani Israa'iil nebigoodii Ciise calayhi salaam. Asxaabadii ayaa ku yidhi: Rasuul Allow, meeshaad doonto noo dir, kuwaan fulinaynaaye. Haddaba rasuulku waxa uu magacaabay lix qof oo ka mid ah asxaabtiisa si ay diinta u gaadhsiiyaan boqorrada Cajab iyo Carab. Lixdan qof ee la magacaabay waxaa ku jiray Cabdilaahi bin Xudaafa Assahmi, waxaana loo diray inuu diinta gaadhsiiyo dhambaalka rasuulka boqor Kisra. Cabdilaahi bin Xudaafa waxa uu u diyaargaroobay safarkii, isagoo soo sagootiyey xaaskii iyo carruurtiisii. Kadib waxa uu u kicitamay safarkiisii. Waa keligii oo cid aan Ilaahayn hayn lama socoto, waxaana uu soo gaadhay magaalooyinkii ay degganaayeen reer Faaris. Markii uu yimi magaaladii uu deganaa boqor Kisra ayaa waxa uu weydiistay in loo oggolaado in uu boqorka u galo. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu u sido dhambaal ama waraaq ku socota boqor Kisra. Boqor Kisra waxa uu u fasaxay ciidamadiisii inay soo daayaan Cabdilaahi bin Xudaafa Assahmi. Cabdilaahina waa uu soo galay. Markii uu soo galay Cabdilaahi bin Xudaafa Assahmi, waxaad arkaysa inay ka muuqato sharafta iyo cisada Islaamka. Boqor Kisra waxa uu baaqay ama uu ishaaray mid ka mid a ciidamadiisii inuu kasoo qaado waraaqda uu sido. Hase ahaatee waa uu diiday Cabdilaahi bin Xudaafa Assahmi inuu waraaqda u dhiibo, wuxuuna yidhi: Rasuulka Alleh waxa uu faray inaan gacanta kaa saaro waraaqdan, mana aha inaan khilaafo amarkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Intaa kadib boqor Kisra waxa uu yidhi: faraha ka qaada, ha ii soo dhowaadee. Kadib Cabdilaahi bin Xudaafa Assahmi waxa uu boqor Kisra u dhiibay waraaqdii uu usoo dhiibay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaana loo yeedhay turjumaa Carabi ah oo reer Xiyaara ah. Xiyaarana waa magaalo ku taalla waddanka Ciraaq. Waraaqdii ayaa la furay, dabadeedna waa loo akhriyey, waxaana ku qornayd sidan soo socota: Magaca Alle kadib, waraaqdan waxay ka socotaa Maxamed oo ah rasuulkii Alleh, waxayna ku socotaa boqor Kisra oo ah boqorka Faris. Nabadgelyo Allaha yeelo ciddii raacda xanuunka. Markii uu intaa maqlay boqor Kisra aad ayaa u cadhooday, waraaqdiina waa uu jeexjeexay, isagoo aan ogeyn waxa kale ee waraaqda kusii xusan. Isla markaana waa uu qayliyey, waxaana uu yidhi: ma sidan ayuu waraaqda igu soo qorayaa isagoo ah addoonkaygii? Cabdilaahi bin Xudaafa waxa uu dhaqaaqay kana tegay dhinacii boqor Kisra.
Isaga oo aan garanayn waxa uu sameeyo iyo wax lagu samayn doono, in la dili doono iyo in faraha laga qaadi doono. Hase ahaatee Cabdilaahi bin Xudaafa naftiisa waxa uu ku yidhi: waxba igama gelin mar haddii aan gutay ammaanadii iyo dhambaalkii uu iisoo dhiibay rasuulku. Boqor Kisra markii ay cadhadii ka kala yaraatay ayaa waxa uu ciidamadiisii amar ku bixiyey inay soo qabtaan Cabdilaahi bin Xudaafa. Nasiib wanaag ma aysan soo helin, waayo waxay ogaadeen in uu Cabdilaahi bin Xudaafa Asahami tegay jasiiradda Carabta. Cabdilaahi bin Xudaafa Asahami waxa uu yimi magaalada Madiina isaga oo la kulmay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxaana rasuulka uga warramay wixii kala kulmay boqor Kisra iyo in uu boqor Kisra waraaqdii jeexjeexay. Rasuulkuna aad ayuu uga cadhooday arrinkaas, wuxuuna Ilaahay ka baryey inuu cidhib tiro boqortooyada Kisra. Habaarkii rasuulka waa la aqbalay, waxaanu Ilaahay ku salliday sababna uga dhigay wiilkiisii boqor Kisra ee Shiraawi, halkaas oo uu ku dilay. Intaasna waxa ku eg sheekadii dhex martay Cabdilaahi bin Xudaafa Asahami iyo boqorkii xukumi jiray Faris ee boqor Kisra. Intayn barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan iskaga tegaynaa fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.